Cadaaladdu waa dawee markay.
Maaraynta cabashooyinka iyo xallinta khilaafaadku waa shaqada ugu weyn ee xarumaha maxkamadda ka socota.
Markii ugu horreysay aan maxkamadda kiis ka furanayey, waxaan filanayay dee marka horeba u imid inaan cadaalad helo.
Dibad wax aad ku gashaan yay jirin.
Waannu leenahay maalmo aannu ku xisaabtanno.
Tan ugu daran waa cabashooyinka.
Siyaalo kala duwan baan u qaabilaa oo sharciyadda waafaqsan.
Berigii hore dadka dee aan nidaamkaa loo samaynayn, xeerkan anshaxa la samaynayn, cabashada in dadka la qaabilaan loo sameyn, dadku dee yar way isdaba meereysan jireen.
Markaan eegno dacwadaas, in badan waxaan ku dhammaynaa iyadoonan talaan ka bixinaa intaanan loo bilaabminba ama talayna weydiiyaan, sulxigaan ku dhammaynaa.
Maalintan maanta si fiican baa laigu shaqeeyay.
Haddii aanan wax wanaagsan ka filanaynin, amba ani haygu dhacday amba hayga dhacdee, dee mabaan imaadeen.
In dadweynaha maalmo gaara loo sameeyo, la qaabilo oo cabashadooda la dhegeysto waa qayb ka mida qorshaha dubuxabeynta garsoorka iyo shaqada maalinlaha.
Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay sida ay ahayd filashadoodii markii u horreysay ee ay maxkamadda dacwadda ka furanayeen iyo waxyaabaha ay la kulmeen.
Markii ugu horreysay aan dacwad ka furanayey, horta maxkamaduhu waa kalsoonidii dadweynaha, waana dadka cadaaladdii dadka weeyaan dhexda u ahayd. Marka markii ugu horrey aan ka furanayey, aad iyo aad baan wax wanaagsan baan kala kulmay cadaaladda oo aan ku qancay.
Meelo badan iyo arrimo badan way naga soo galeen maxkamadda. Dee waa laba miduun. Waxaa horta maxkamadda loo imanayaa waa inaad cadaalad hesho, soo ma? Waalkii lagu soo dacwoonayey de waxaad barbar dhigaysaa, miyaad dagaalantaa, waa isdishaan, mise horta sharcigaad ayaad la kaashataa? Dee kalsooni waxaad ku qabaysaa in laydinkala hago oo sharcigu idinkala hago, oo haddaad u xadgudbaysana lagu idhahdo waraada xadgudbaya ka joogso, haddii lagugu xadgudbayana lagaa qabto.
Ilaa gaadhsiiye ilaa garsoore, sharaf iyo cisi baan kula kulmay. Hadafkii aan lahaana markii lay xukumay rifcaan bay noqotay, rifcaankiina uu ii soo xukumay, baloodhadii iyo xaqii Ilaahay siiyey waa laygu wareejiyey, maasha Allah.
Dee horta filashada haddii aanan wax wanaagsan ka filanaynin, amba ani haygu dhacday amba hayga dhacdee, dee mabaan imaadeen.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay in aanay qaabilaadda cabashooyinka maxkamaduhu aanay ku koobnayn caasimadda oo keliya, balse dhammaanba gobollada dalka ay ka hirgashay.
In dadweynaha maalmo gaara loo sameeyo, la qaabilo oo cabashadooda la dhegeysto waa qayb ka mida qorshaha dubuhabeynta garsoorka iyo shaqada maalinlaha, sababtoo ah dadweynuhu iyagaa loo adeegaya. Marka haddii aan cabashadooda la dhegeysan, dee xafiisyadani waxay ka shaqaynayaan ma jiro. Xafiisyadan dadkaa leh, ummad baa timaada, waa adeeg bay hayaan. Marka maalin walba horta iyagaa loo shaqeeya, maalin dacwada lagu qoro, maalin dacwadii la gelayo, maalin go'aana la gaadhayo maxkamadoo dhan, waddanka oo dhan, maalin ma garanaysa shirar la gelayo, maalin la fikirayo oo sidii loo hormarin lahaa loo fikirayo, qorshihii wixii la dejinayo. Maalin walba iyagaa loo shaqeeya. Laakiin waxaan u sii samaynay maalmo u sii gaaro qof walbaanu qaabilo, saqiir, mid yar, mid weyn, mid magaranaysa baahi gaara leh, mid aan lahayn, qof walba uu noo soo galo, qof wal oo Somaliland xafiiskaygaa uu soo galo oo aan arko oo aan dhegaysto oo aan qaabilo. Gobolada oo dhan guddoomiyayaasha heer gobol, heer rafcaan, heer gobol, heer degmo, iyagana saas leeg. Dadweynaha in la qaabilaa kuma koobna caasimadoon, waa wadanka oo dhan. Markii hore ee aan anigu halkan guddoomiyaha aan ka noqonayay, waxyaalihii aanu baadhnay aanu guddiga cadaaladdana hordhignay waxaa ka mid ahaa, isla markaana maamul ahaan annaga mas'uuliyaddeeda hoos yimaada, guddoomiyayaasha maxkamaduhu garsoorayaal waxay ahaayeen dacwadaha inta ugu badan hayay. Dabadeedna xafiisyahoodu waktiga inta badan way xidhnaayeen, dabeedna dadweynuhu cid qaabishay waayeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare laga bilaabo ilaa iyo heer rafcaan oo gobol kasta ah, iyo maxkamad heer gobol oo gobol kasta ah, iyo maxkamadaha degmooyinka oo dhan, iyo kuwa gobol degmee gobollada yaryara, dhammaantood waxaa lagu dejiyey 60% inuu guddoomiyuhu xafiiska fadhiisto oo maamul ka shaqeeyo, oo cabashooyinka qaabilo, oo waraaqa paper work iyo waraaqa ku shaqeeyo, oo uu wax xafiis ka shaqeeyo. 40%na dacwadaha looga maaro waayo, looga maarmi maayo inuu galow, waayo guddoomiye walba garsoorayaashii baan u kordhinay oo intaasoo garsooru haysta, wax ku kalifaya inuu isagu dacwadaha gala maaha. Haddii kale shaqadii maamulka iyo hogaaminta iyo leadershipkii iyo cabashooyinkii oo la qaabilo iyo hogaamintii iyo in loo fikiro maxkamaddii iyo in la hormariyo Ayaa ka baxaysa. Ilan waa inuu guddoomiye kasta, maxaa guddoomiye looga dhigay? Meesha uu hogaaminaya waa inuu horumarkeedii ka fikiro, waa inuu hogaamiyo, waa inuu dadweyne qaabilo, waa inuu xafiis ka shaqeeyo, waa inuu maamul ka shaqeeyo. Hadduu gar uun ku koobnaado, garsoorun oo uu dacwaduun ku fooraro, waxaan oo dhan baa dayacmaya. Dabadeedna waa halkay dhibaatooyin ka ooli jireen, waa la bedelay.
Guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka ee gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag ayaa iska daba maray hannaanka ay u qaabilaan dadweynaha noocyada cabashooyinka iyo sida loo maareeyo cabashadooda.
Cabashada dadweynaha siyaalo kala duwan baan u qaabilaa oo sharciyadda waafaqsan. Cabashooyinka ka imanaya, maxaanku idhaha, horta cabashadu marka hore waxay u kala baxdaa laba qaybood: cabasho formal ah oo ta sharciga ah, oo in cabasho kastoo loo soo gudbinaya guddoomiye racfaanaana ay ahaato qoraal, iyo cabasho informal ah oo ah, maxaanku idhahda, qof waxyaalo fudfudud oo kale afka uu kaaga sheegay oo iyagana tallaabada ku habboon ka qaadayso. Laakiin sharciyan marka hore waa in guddoomiyeyaasha maxkamadaha, hadday duris tahay, hadday cabasho garsoore laga cabanayo tahay, hadday waa in guddoomiyeyaasha maxkamadaha ama heer gobol ama heer degmo loo cawdaa. Kadib marka guddoomiyeyaashaasi ay waxba ka qaban waayeen, dhinacii ku qanci waayaya, cabashada ay soo gudbeen ka soo cabanaya.
Dacwaddu waxay meel bay maraysaa, kaaliya garsoorahaya mudday qaadanaysaa, diiwaankaa lagu kontaroolayaa, waa la eegayaa, kiiska waa la maamulayaa, garsooruhu dee iyo muxuuha kaaliyahaya baa la ogyahay. Saa darteed dadkii inay muxuuha dalabaadkoodii ay fulay waxaa lagu garanayaa dacwaddii markay dhammaato dadkii way kaa tegayaan. Haddii ay dhammaan weydo o dhaqaaqi weydana dadkii way imanayaan, dabeetana saasaa lagu dhamaystiraya oo dee waxaa la odhanaya waa kiiska dhaqaaji, saas ku dhamaada.
Waxaan u qaabilaa cabashooyinka dadweynaha. Cabashooyinku waa laba qaybood. Qayb waxa weeye cabashooyin dee iska fudud oo aan cabasho culus ahayn, oo masalan qofku ka cabanayo, masalan dacwad baa layga qaban waayey iyo yani qofkaas ayaa garsoorihii baa i qaabili waayey iyo kiiskii baa la igu dhaqsan waayey iyo waa waxyaalaha xoogaa iska fudud. Markaa taa waxaa la sameeyaa qofkaas yani dariiquu mari lahaa iyo habkii dee hawshiisa u wadan lahaa ayaa loo tilmaamaa, oo maxkamaddii iyo hawshii meeshuu ka cabcabanaya baa dee hawshaas lagala howlgalaa, sidii hawshaasi ay maaragtay yani qofkaas muwaadinka ay ugu qabsoomi lahayd. Cabashana waa cabasho culus oo meter ka soo qaad guddoomiye maxkamadeed oo kale ama saas wax la mid ayuu ka cabanaya qofkii, wuxuunbuu kaga cabanayaa, wax kasta ha ahaato ayuu ka cabanayaa. Taan annagoo tix raacana wareegtagu uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu soo saaray, annagoo tix raacana waxaanu nidhaahnaa cabashadaada kusoo gudbi qoraal. Marka qofkii cabashadiisa wuxuu kusoo gudbinayaa qoraal buu kusoo gudbiyaa cabashadiisii, qoraal iyadoo qoran ayuu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka u keenaya. Markaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaankuna wuxuu sameynayaa warqad buu isagoo tix raacaya warqadda cabashada ah ayuu wuxuu u dirayaa warqad guddoomiyihii maxkamaddaas laga cabanayo, guddoomiyaheedii u dirayaa warqad, yacni leeyahay cabashadaas ninka muwaadinka ah ee saa ku saabsan ee halkan kugu lifaaqan kasoo jawaab. Marka guddoomiyihii cabashadii ayuu kasoo jawaabaya. Marka jawaabtaa guddoomiyuhu soo bixiyo iyo qofka cabashadiisii ayaa markaa laisu eegaya, halkaas kasoo baxaysa markaa wixii la qaban lahaa kasoo baxaysa.
Oo qofka marka dee uu cabasho la yimaado, cabashadiisii looga jawaabu jawaab helo, dee wuu tegayaa. Waanu qancinaa, hoosna way u dhigtay boqolkiiba waxaan odhan karaa 80. Berigii hore dadka dee aan nidaamkaa loo sameynayn, xeerkan anshaxa la sameynayn, cabashada in dadka la qaabilaan loo sameyn, dadku dee yar way isdaba meereysan jireen, meel alle meelay ku hagaagaan may jirin. Laakiin iminka markaad kuu yimaado qofkii aad cabashadiisii qabato ee aad ururiso ee aad u jawaabto, xitaa mar baanu maalin maalin baanu kulan u samaynaa saddexdayada guddoomiye intaan halkan isugu nimaadno ayaan wixii cabanayo o dhan waraaqahoodii iyo iyagoo ururinaa, ciday ka cabanayaan, waxay ku cabanayaan, wax o dhan waan xalinaa. Markaa iminka niyo cabasho badan ba gobolkana gobol iska cabasho yar, cabashadiisu ma badnaa.
Cabashada dadweynuhu markasta way jirtaa, marka way kala duwan yihiin. Cabasho kasta qaabka loo manage garayn karo oo loo fulin karo ayaanu samaynaa. Marka cabashooyinka dadka waanu samaynaa, taymo gaar, maalmo gaarana waanu leenahay, marmar ay iska yimaadaan oo aanu u fududaynana way jirtaa. Marka cabashooyinka waxaa ka mid a matalan garsoore la durayo laleeyahay garsoorahaas maxaan ku rahday cabashadaasaanu ka qabnaa, dacwaddii baa naloo fulin waayey.
Iyo dhibaatooyin kaloo ay sheeganayaan baa jiraan. Marka mid walba wejigay leedahay ayaanu ku qaabilaa. Matalan anigu markaan guddoomiye ahay, wixii degmooyinka iyo gobolka ka yimaada, haddii ay munaasib tahay inay dhameeyaan mas-uuliyiinta halkaa jooga, iyagaanu ku celinaa oo nirahnaa dhameeya hawshaas laga cabanayo, saa u dhameeya. Haddii ay tahay maxkamadda rafcaanka dhexdeeda, toos baanu dhamaynaa. Marka cabashooyinka dadka aad iyo aad baanu qaabilaa, si fiican oo habsamena way socdaan, wayna yaraadeen imanka dacwooyinka oo cabashooyinka way yaraadeen dadweynuhu markii mar kasta cabashada la dhamaystiray.
Way jirtaa mararka qaarkood aanu gaar uga dhigno bal cabashooyinkan dadkani dacwaddan la xidhiidhay ka cabanayaan, ama garsoora ka cawdaan, ama xitaa mararka qaarkood kaaliba ka cawdaan, ama mararka qaarkood marag baa layga diiday waxay idhahdaan, waxay doonaan ha idhahdaan, waa dacwaddan baa la xidhiidhaa. Marka marmar waan u samaynaa si dacwaduhu markay intaan dacwadda maalmaha qaarkood ka dayno ayaan maalmaha qaarkood samaynaa si aan bal uga jawaabno. Haddii maxkamadaha hoose ay leeyihiin, degmadii iyo gobolkii leeyihiinna, xaggaa tagaan ku nidhahnaa. Haddii markaa guddoomiyaasha laftooda laga cabanayana, annagaa markaa arkay kalo.
Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee gobollada dalka ayaa ka warramay hannaanka loo lafaguray cabashadoodii iyo sida loo maareeyey iyo weliba kalsoonida ay dhaxalsiisay arrintaasi.
Maxkamaduhu iminka aad bay u dadaalaan. Masalan maxkamadda racfaanka oo kale, waxyaalihii aanu kaga caban jiray berigii hore waxay ahayd kiisaska ayaa ku raagi jiray, oo marka galka racfaan laga soo qaato waxoogaa baa nalala meereysan jiray. Laakiin maanta marka maanta lasoo qaato, berri waxa lagu qorayaa garsoore, saa dambena waa la gelayaaba. Marka waxa weeyaan way fududaatay maxkamadda iyadu. Iminka gobolka Saaxil marka la yidhahdana maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Wallaahi kalsooni wacan, kalsooni fiican. Soomaalida cabasho lagama waayo, oo dee qof cabanaya lama waayo, oo laba qof hadday kiis wada galaan midba cabanaya, laakiin maxkamadahayguu isbedeleen si fiican. Marka aan sidan ku leeyahay, hadda weliba anigu nin mucaarada baan ahay oo ka soo jeeda xusbi mucaarada, laakiin wixii wacan maaha waxa wacani dee mucaaradad ma leh, waxaa la qabtayna mucaaradad male. Dad gobol maxkamadaydu siduu isu bedeshay adiga indhahaaga ku macallin.
Dee kalsooni wanaagsan bay u abuurto oo dee intii dadka dabadaha la isku dili lahaa kol dee halkan lagu kala badbaaday yaa dee kalsooni fiican bay ugu abuurto, dadkii halka wada aaminsan yahay.
Sida cadaaladii aan filayay ayaan ka helay. Sideedabana anagu dee mar qura maanaan furan odayaal magaalada maalin inta badan waanu joognaa maxkamadda iyo saldhigga iyo meelaha waanu iska joog, waanu u badanoo maraan annagu wax lanagu leeyahay, annaga wax lanaga doonayo, maranu wax doonayno, hawshu way socotaa. Dee mar raba waxnu dhibsanno oo cadaalad darraa kala maanan kulmin. Haddii annaga wax lanaga doonayo, cadaalad baa lanagaga hela. Haddaan annagu wax doonaynana, cadaalad baanu ku helnaa.
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, dee kolba maamul baa jooga, kalsoonina maamulkaa keena. Muddadii maamulkan maxkamadda racfaanka iyo gobolka imika ay joogeen, kalsooni buuro ah oo aad u wanaagsan, maamul wanaagsan oo cadaalada ayaanu kala kulanno.
Wallaahi cabashadaydii si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo dhegaystay, si wanaagsan baa laiga jawaabay, waana la ii maareeyey, waana la ii dhameeyey, iyadoo oo aan garsoor iyo maxkamad midna laygu xidhin ba halkii aan fadhinay aniga iyo intii bulshada ila mid ahayd ee meesha soo gashay, nin walba isagoo qanacsanoo wixii uu ka hadlayey si wanaagsan loogu jawaabay, oo qanaaco wanaagsan helay, uu fursad wanaagsan oo helay, wuxuu ka hadlayey ayuu ku qancay.
De kalsoonidii mar haddii hawshii aanu imi si habsi socda ay u socoto, wax caqabada iyo hortaagan aanay jirin. Kolley gobolkayga anagu si wacan, qof walibana de isagay de waxaan kuuri wixii hawle maxkamadda ka soo gasha, hadduu waddo wacan u marana hawshiisa way wacnaanaysaa, hadduu waddo qalloocda u marana hawshii qallooc bay ku noqonaysaa. Marka anagu hawshii aanu nimi xata al'aan si wacan bay noogu socotaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha maamulkan sare, hadday madaxda sare hagaagto, cadaaladdu hadday hagaagto, dabaqaadka kale ay leedahayna way hagaagayaan. Waxaan u arkaa iminka in bahdii cadaaladdu iyo garsoorku inay si wacan ay u socdaan oo la leeyahay wax soo caddeeyaba. Annaga iyagii waxaan kuuri shacabkaa baa la leeyahay dacwaddiinu yaanay meel khaldan marin, ninka waddo khaldan isukiin taagana soo sheega. Marka kalsooni fara badan baanu qabnaa. Iminka dacwad baa igaga jirta maxkamadda, wax Awal waxaa la odhan jiray waxaa jira inaad waddo u sii marto markaad meel aad maxkamadda aad muraad u leedahay. Iminka guddoomiye maxkamaddan toos u hor fadhiisanayna, garsoorkii baan hor fadhiisanaya, xeeraalihii guud baan hor fadhiisanaya, taliya xabsigaa toos kuu hagaya. Markaa wax gobolkayga haddaan Burco anigu aan ka warramo, de waa wixii qof waliba aragtidiisa. Saacaddaa iminka laga bilaabo hawsha annagu aan u nimi si wacan bay wax noogu socdaan, nalooma dhexeeyo ciddii hawshan u igmanayd iyo annaga iyagii dhibanayaashahay.
Dhimashadaan qabay dee in maxkamadda markii aan imi, dee sidii ay ahayd anigu aan u socday wax la igu qabtay, wixii aan doonayeyna ii hirgalay. Maalinkan maanta si fiican baa laygu shaqeeyey aniga. Waa lay maareeyey, wixii khalad ahe aan ahayna de waa layga reebay, wixii aniga markii anigu aan dee doonayeyna waa laga qabtay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka warramay sida qiimaynta loogu sameeyo in la fuliyey cabashadii soo gaadhay guddoomiyaasha iyo sida ay suurtagalka u tahay in qofku uu ka soo caban karo saraakiisha sare ee garsoorka, isaga oo loo tixgelinayo cabashadiisa oo uu ku soo hagaajinayo hadba maxkamadda awoodda u leh guddoomiyaheeda.
Xaq bay u leeyihin in cid kasta cabasho ka soo gudbiso. Dabeedna hadday cabashadaasi fududahayna annagaa xalina, anaga guddoomiyahabaa xaliya. Hadday cabashadu mid serious oo culus tahayna, guddi dhan oo la idhaha guddiga kormeerka iyo baadhistii dabagalkaa jirto, guddiga cadaaladda ka farcanta oo hoos timaada. Guddigaasaa baadha ilaa gobollada tagta, gobol kastaba resourcekoodii iyo gawaadhidoodii iyo transportationkoodii iyo wax kasta leh, meel walbana taga, iyagaa soo baadha. Dabadeedna markay soo baadhaan natiijada guddoomiyahay ku soo celiyaan, guddoomiyuhuna wuxuu hordhigaa guddiga cadaaladda. Deedna guddiga cadaaladdu way ka doodaa, saasaa go'aan lagaga gaadhaa. Cabasho la diray oo la baadhayo oo aan laga helin natiijadii ka soo baxday oo aan dabeedna go'aan laga gaadhin ma jirto. Boqolkiiba inta badanna markaasaan u dhamaynaaba. Markaa hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo ay saru qaaday kalsoonidii bulshada, oo bulshadii baa systemkii garsoorka aamintay oo xoog u yimaada. Waxa weliba baal socda systemkii dhaqanka hoos u dhacay. Waxaasoo dhammi waxay dhiirigelisay inay dadkii nidaamkii saxdaa yimaadaan oo ay maxkamadii ku kala garnaqdaan. Markaa kalsoonidii dadkana sare u qaaday, buuqii iyo wixii taagnaay iyo shaqadii aan soconayna xanibnaydna hoos bay u dhacday oo way yaraatay.
Dadaalkoodu maantana dib u laaban maayo, sina wada dareen.